Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka siiba doonaa taxanihiin inoo socday. Qaybtan waxaa waa qaybtiisii labaad. Waxaan rajaynaa ku raaxaysan doontaan, balse inta muuqaalkiina guda ogon sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garaso channelka subscribe aa dhahdo. Hadduu hore subscribe ku gambaleelkana furosay kuusoo gaara muuqaalaad xiiso badan halkan kusoo gudbino. Waxaan saarna wadadii ku gaar lahayn 5K subscribe waa lala ah. Saa darteedii waxaa idinka codsanaa markuu muuqaalka idiin soo gaar in ay share gareysaan si aan u helno walaalo kalena jecelna taageero, balse aan ogeyn dhabhaantii halka aan joogno. Qaybtiinii kood waxay ku dhammaatay markii Jinway ee wacdi Lucian u sheegtay arrinta. Waxay ogaatay mowduuci sirta isaga loo sheegay. Maalintii xigta labadoodii waxay u sheegaan macalinka wixii dhacay. Run ahaantii imtixaanka dhabta wuxuu in la tijaabina daacadnimadoodii. Labadoodan waxay ku gudbeen. Saa darteeda labadoodii waxaa loo magacaabay kabtanka jaamacadda, taasoo farxad gelisa Jinway iyo Lucin. Marka xigta Lijonka wuxuu isku dayaa inuu la hadlo Jinway, laakiin iyadoo iska nigi kartaa sababta ma rabto in mar kale jecel u qaado markaan lagu qiyaameeyo. Lijonka daba socda wuxuu weydiinaya sababta isigu diiday. Jinway waxay ku tiraahdaa, "Adig iyo aniga aad baan kula duwannahay, ma noqon karno maano, fadlan jooji inay daba socoto." Hadalkan aad buu u qalajibiyey Lijonkii. Markaa kadib Jinway iyadoo roob ku dhex socota, Lucian ka daba imaanay oo bilaabay inuu siibo jaakadiisii. Jinway waxay isleedahay waa nin wanaagsan, wuxuu doonaya inuu iga ilaaliyo roobka, laakiin Lucian wuxuu ka qaataa waraaqihii muhiimka ay siday. Wuxuu ku duduubaa jaakadiisii isigoo leh, "Ma garanays miyaa waraaqaha muhiimka roobka baabi'in karaan?" Jinway way xanaaqada, waxayna ku tiraahdaa, "Mar walba waxay ahayd nin qalbi adag oo danqasho lahayn." Markay gurigeedii timaado waxay xasuustaa waayihii hore jaamacadda, markii Lijonku siin jiro waraaqo yaryar oo xasuuso jecel ah. Jinway waxay hore u samaysay fayl ku keedisay dhammaan waraaqahaasi si ay u keedisay xasuus ahaan. Markay xasuusta xasuustaasi way murugootaa. Isla waqtigaasi Lucian ayaa u yimaada si uu keeno warbixin. Markuu arko waraaqihii Lijonka iyadoo haysa, wuxuu si qarsoodi u qoryaa daawo quba u keen iyada. Taasina waxay muujinaysaa in Lucian oo bilaabay inuu jeclaado Jinway. Kadib Jinway waxay ogaatay in aabaheedii lagu dhiba shaqada warshada, islamarkaana aysan jirin ciidama shaqaale badbaadinaya. Markaasi arrinta la wadaagtaa Lucian. Waxay labadoodii sameynayaan qorshe. Ugu horreyn waa inay soo iibsadaan dhar rasmi ah. Markii Jinway dibad usoo baxday iyadoo si qurux badan u libisan, Lucian dhiisii kama leexi, wuxuu si joogto u fiirinayaa. Kadib Lucian wuxuu weydiistaa inuu xirto taagiisii. Jinway way carooto, waxayna is leedahay, "Hal sano kadib ayaa noqda maamulahayga, waxaan kuu xiri karaa maalin kasta." Iyadoo xanaaqsan iyo bilaabay inay si adag u xirto. Markaas Lucian ayaa yidhaahda, "Maxaa sameynaysaa? Miyaad doonaysaa inay ceejiso?" Jinway degdeg bay u tiraahdaa, "Maya, si khaldan baa u fahantay, qurxinta ayaa galay qoorta. Markaan waxaan isku daya ina kasoo bixiyo." Kadibna si fiican bay ugu xirtaa. Markaa kadib waxay u libistaan sida qareeno been abuura, waxayna u tagaan warshada aabaheedu ka shaqeeyo. Halkaa Jinway u sheegtaa in Lucian uu yahay kalkaaliyaheedii. Waxay ku hajamtaa maamulaha in dacwadda laga gudbin doono hadduusan ilaalin shuruucyadii badbaadinta shaqaalaha. Markaasay qareenka dhabta warshada imaaday. Markay aragto Jinway way baqdaa, iyadoo isla lagu qaban doonaa, laakiin Lucian si degan u fadhiista isigoo leh qaab sharaf iyo kalsooni. Run ahaantii qareenkaasi u yaqaanaa, sababta Lucian maaha wiil caadi ah, waa wiil u dhalay kalsoore. Wuxuuna si wanaagsan u maareeyey xaaladda, wuxuuna maamulaha ku khasbayaa inuu ogolaado dhammaan shuruudihiisii. Markay aragto sidii u xelo Jinway waxay tiraahdaa, "Haddii aan maanta isaga ka lahayn dhibaato weyn ayaan geli lahaa." Markaasi warshada aabaheedii lagu qabtaa xaflad mahadnaq oo loogu talagalay Jinway iyo Lucian. Intii lagu jiro xafladda, Jinway waxay qaaday weelkula, gacanteeda way gubatay. Lucian isla markiiba wuxuu qaaday weelkii, gacantiisiina way gubatay, laakiin cidna uma sheego. Kadib cashadii qof walba wada sheekaysanayaan. Markaas aabihii Lucian ee soo wacay, wuxuuna ku yiraahdaa, "Gabadhii maanta kula socotay miyaa saaxiibtaada?" Lucian wuxuu isku daya inuu diido, laakiin telefoonka waxaa ku xirnaa cod gudbiyaha. Saa darteedii qof walba halkaasi joogo wuu maqlayaa wuxuu ku hadlayo. Kadib Lucian wuxuu ku yidhaahdaa aabihiisii, "Saaxiibteydii ma noqon karto gabadha madax adag oo caqliga yar." Jinway way xanaaqdaa, waxay niyadda ka tiraahdaa, "Hawalan waxaa raadinaysaa gabar iga caqli badan. Saa waxaan kuu keeni doonaa Sena, waad mashquuli doontaa, ugu dambeyntii waxaa noqon doontaa nin caqli yar." Maalinta xigta jaamacadda waxay yeelataa tartan dooda la galaya jaamacad kale. Tartankaasi Jinway iyo Lucian si wanaagsan ay u hadlaan, taasoo qof walba layaab gelinaysa sida isku fahmayaan. Dabcan Jinway waxay taqaantaa Lucian muddo dheer, saa darteedii waxay fahamsan tahay dhammaan fikradihiisii. Markuu arkay siday si fiican isku fahmayaan, Lucian wuu la yaabaa sigoole, "Sidee gabadhan ii taqaantaa si fiican?" Kadib dhammaadka dooda saaxiibadoodii waxay aadaan maqaayadda si ay u dabaaldegaan, laakiin markaa Jinway waxay aragtaa Lijonka ka shaqeynaya halkaasi, taasoo muujinaysa inuu saboolya, balse hami rajo weyn buu leeyahay. Jinway waxay xasuustaa xasuustoodii hore Lijonkii, maxaa yeelay goobtaasi waxay ku qaateen waqti badan. Markaasii ku tiraahdaa saaxiibadeedii, "Halkaa ma aadayno, meel kale aan tegi doonaa," iyadoo marmarsiyo sameynaysa. Markii xigta Jinway waxay isku dayaysaa inay isku keento Lucian iyo Sena, laakiin waqtigan Lucian xiise uma hayo Sena, sababtoo wuxuu rabaa in waqtigiisii la qaatay Jenway. Maalintii xigta Jenway waxay sameysaa qorshe. Waxay fariin u dirtaa Luujnisin labadaba, iyadoo la beritol waxaan aadaya roller skatingka, haddii aad rabtaan idinku waa imaan kartaan. Maalinta xigta Sen waxay timaadaa roller skatingka, waxayna wacdaa Jenway iyadoo leh, "Waxaan joogay halkii ugu bilamasa, adiga xagee joogtaa?" Jenway waxay ku jawaabtaa, "Suuqalkaasi waxaan soo wataa saaxiibkaygii Lujun." Dhan kale Jenway waxay aadaa hostelka Lushun si ay usoo qaado, laakiin sidar isaga halkaasi muusan joogin. Waxay u sharaxdaa ninkii meesha jooga waxaa jira wiil madow, qalbigiisii kasii madow iyo timihiisii u taagan yihiin sidii rooga. Laakiin Selma Falan Lushun ee gadaasheedii kasoo muuqda, wuxuuna ku yidhaahdaa, "Maxaad been iga sheegaysaa? Teleefonkaygii u jabay, fariintaadii maan arkin, taasi awgeedii maan imaanin." Jenway waxay ku tiraahdaa, "Sameyn waxdoodaar haddana keen." Markaasay gacanta qabata oo si xoogan u kaxaysa, waxayna la tagtaa goobta roller skatingka. Laakiin xaaladii hore ayaa markaan kasii xumaatay, sababta Sian waxay si farxad loo ciyaaraysaa roller skatingka walaalkeedii. Qorshihiidii ahaa in Sen iyo Lushun isku keento wuu fishilmay. Saa darteedii waxay gudaha la gashaa, waxayna ku tiraahdaa inuu la ciyaaro, laakiin Lushun wuu diidaa isagoo la skatingka ma aqaano. Jenway waxay weli doonaysaa in laba qof isku xirto. Marka waxay bilaabtaa inay barto sida loo ciyaaro. Kadib soolkacayuu u riixdaa si uu ugu dhaco Sen, laakiin nasiib dar dhulkayuu ku dhacayaa. Jenway waxay markaasi u tagtaa si ay usoo qaado dubalkan si uu jawiga iskugu bedelo jawi romantic ah. Markii soo laabanaysa ku dhawaata inay siibato oo dhacdo, laakiin Lushun si deg u qabanaya. Waxaasoo dhan waxay abuurmayaan jawi romantic ah. Kadib waxaa muuqata in Jenway isku dayaysa in Sen iyo Lushun isku soo dhaweyso. Iyadii Lushun baa isku soo dhawaaday. Markii doonaya in guryahoodii ku laabtaan, Jenway waxay rabtaa Lushun si labadoodii israacaan, laakiin Jene isaga taasi maraba, sababta wuxuu doonayaa inuu isaga la joogo Senia, waqti la qaato. Jenway waxay ku qoylisaa walaalkeedii, xoog bay u saartaa, taxi guriga u dirtaa. Kadibna Jenway waxay ku celcelisaa in Lushun ka codsado inuu Sen gurigeedii geeyo, laakiin isagana wuu diidaa. Sen ayay ku tiraahdaa, "Maxaad u marmaysaa? Nin qof yar miya aniga gurigeyga tegi karaa?" Kadibna idi kaligeeda ayaa baxda. Jenway way xanaaqdaa. Lushun wuxuu ku yiraahdaa, "Mar walba waxay ku khasbaysaa Sen." Jenway waxay u sheegtaa runta, "Waxaa rabaa in adigii Sen xiriir yeelataan, adigu waxaa tahay saaxiib fiican, xitaa haddii aan mar walba isqabsano ku danaynaya. Waxaan rabaa in gabadhaasi noloshaada soo gasho, mana jirto gabar ka fiican Sen." Lushun wuxuu ku jawaabaa, "Miyaad waalatay? Maxaad u sheegaysaa waxani?" Jenway waxay ku tiraahday, "Haddii aad maqal aan sharad galno, haddii aad iga saraysa imtixaanka jaamacadda ee soo socda, waxaan samayn doonaa wax walba aad tiraahdo. Haddii aniga kaa sariya, hal shay keliya ii samayn doontaa." Lushun wuu ogolaadaa. Labadoodii waxay bilaabeen diyaarinta imtixaanka. Marka xigta waxaa la arkaya Jane, Lushun iyo arday kale oo ku guulaysa imtixaanka, iyagoo saf u taagan sawir laga qaadayo. Laakiin Jenway iyo Lushun waxay isku dhow yihiin. Markii dadka isku dhacaan, Jane iyo Lushun isku dhacaan, kadibna si kami isku dhagdaan dadka hortooda dhan. Labadoodiina aad bay u xushoodaan. Maalintii xigta Jenway waxay fadhidaa maktabadda. Markaa Lijonkia imaanaya oo siina dhalad cimilada lagu saadaaliyo oo isii gacantiisii ku sameeyey, laakiin Jenwen waa iska dhintirtaa. Markaasuu joojiya ku yidhaahdaa, "Maxaa mar walba ii raxdeynaysaa? Waan ku jeclaa, mar walba adiga maskaxdeydii ku jira." Jenwen waxay ku jawaabtaa, "Aniga ma doonaya xiriir nooc kasta, sababta 10 koosi kadib sidaa maanta ma ahaa doontid. Adiga aad baa isku bedeli doontaa, waxaad noqon doontaa qof saaid ii jecel." Liishanka wuxuu ku yidhahdaa, "Waxba kama garanaa sababta sidaas iga aaminsan tahay, laakiin waxaan ballan qaaday in weligeyga aan noqon qofkaas sheegayso." Markaasuu ka tagaya Luushan. Halkaasi buu tagnaa, wuxuuna maqlaya wadahadalkoodii. Wuxuuna u yimaadaa Jenwe isigoo le, "Maxaa wiilkan ku daba socdaa? Xitaa hadiid buu ku siiyey, maxaa maskaxdiisii ka socdaa? Adiga maxaa u siinaysaa fiiro intaasi la eg?" Jenwe waxay ku tiraahdaa, "Xitaa hadduu daba ordo, aniga weligii ma jeclaan doono, waayo waxaan diiradda saarayaa mustaqbalkayga keliya." Kadib waxay sii raacaysaa, "Isku mashquulin arrimahani, xasuusnoo sharad baan galin, adiga waa khasaartay. Marka hadda waa inay maqsho oo sameysaa waxaan doonayo." Saa darteed Luushan wuu ogolaaday inuu siin la aado dhaatada, laakiin wuxuu sharad ka dhigaya, "Aniga ma aqaano sida dhaatada loo tago, xitaa ma gaarna wax la sameeyay, adiga i beri doona wax walba." Waxay xitaa siinaysaa boog iyadoo la beritoola tababarkoo bilaabmaya. Maalintii xitaa waxay keenaysaa kafeteriyada. Waxay bilaawdaa cashir koowaad iyadoo kafee siinaysaa, waxayna weydiinaysaa, haddii beri Sen wejigeedii kufay ku daato, sidee baad ugu tirtiri lahayd? Luushin isigoo ka fikirayo si toos ugu tirtiraa farihiisii bishimaheeda ku yiraahdaa, "Sidaan baa ugu tirtiri lahaa." Jenway waxay eegaysaa iyadoo yaaban. Kadib Luushin wuxuu dhammaan ka daba sameynayaa waxay Jenway ay tiraahdo. Kadib waxay keenaysaa garoonka baasabelka. Jenway waxay ku tiraahdaa, "Halkaa waxaa u muuqan doontaa min xoog leh, muruqa leh, markaa iyada kugu qanci kartaa." Laakiin Luujin xitaa ma garan ciyaartani. Saa darteedii Jenway ayaa baras iyadoo waa ciyaaryahan fiican. Kadib Luushin wuxuu ku yidhaahdaa, "Maxaa ii barwa sida keeka loo duwo? Waxaa maqal in gabdhaha jecelin wiilasha ka yaabay maalintoodii dhalashada." Runtii wuxuu sheegay sababta wuxuu doonaya waqti badan la qaato Jeniya. Jenia way ogolaata, waxayna baraysaa keekeedii u gabtaa, laakiin kii Luushin aad ba u wanaagsanaa. Waxay ku raaxaystaan waqtigoodii. Waxay ogyihiin laftigoodii dhaatada ku jiraan. Markii Sen kasoo noqoto dhaatageedii, aad bay u muragsantahay, waxayna tiraahdaa.
Anigii Luushan saaxiibo keliya ayaan, wax intaasi ka badan ma jiri karaan. Markaa Jema waxay ku hanaaqdaa Luushan, waxayna ku tidhaahdaa, "Maxaa qaldan kuu diiday?" Luushan wuxuu leeyahay, "Dadaal badan ayaa sameeyey, laakiin iida maysana jeclaan. Maxaa sameeyaa? Xitaa waxaan diyaariyey qorshe badan, laba tig ayaan soo qaaday cashiyo filim, laakiin horteydii bay igu diido. Hadda aad baan u xishoonayaa. Yaa ila tegay filimka deetarka maqalaa, sumcadeyda way baabi'aysaa." Kadib wuxuu ku yidhaahdaa Jemway, "Adiga saaxiibteydii soo matid? Maxaad iigu imaanaysa adiga cashada filimka ii raaciya?" Jemway hore way u diida, laakiin ugu dambeyntii way ogolaataa, iyadoo ka fikiraysa in ida darteedii lacag badan u bixiyey. Markay cashada tagaan, Luushan si olkacay u jeliya isigoo leh, "Kadib markii ii diiday rabitaankaygii, mahay inaan wax cunno." Jemway waxay ku tiraahdaa, "Wax walba si jecel baad u qorshaysay, ma ogolana khasaarto." Kadib gacmaheedii ku quudisaa. Luushan gudaha ku faraxsiiyey markay filimka aadi rabaan. Waxay ka hor akhristaan sheekada filimka, sidaa darteedii waxay go'aansadaan inaysan tegin. Waxay wada tagaan safarka jaamacadda. Luushan Jemway waxa ay hogaamiyeesha safarka. Jemway waxay ka fikiraysaa safarkii hore dhibaato badan yaa dhacay, marka wax walba aniga gacanteeda ku hayn doonaa. Markii halkaa tageen, qof walba wuxuu doortay lamaano, waxayna u baxayaan dooni wado. Ugu dambeyn waxaa isku soo hero afar qof: Jenway, Luushan, Seni, Lijonki. Jenway waxay u dirtaa Luushan in raacsiin. Ilaa hadda waxay ku jirtaa qorshaheeda isku xirka, kadibna iyada ku qasbnaatay inay la raacda Lijonki. Intii wadada marayan waxay xasuustaa markii hore waxay dhacay. Markii wadada maraya sida shilku u dhacay, Lijonki u dhukaday. Markaan dhukashada ka fogaanaysa, sidaa darteedii waxay soo qaatay masko. Silmi filaan markuu dhici Jenway yaa badbaadiso oo riixda dhanka biyaha. Dadka dhammaantoodii waxay ku yidhaahdaan Jenway inay afka af ku siiso si usoo noolaado. Markii hore way diidaa, laakiin markay ka baqday inuu dhinto way ogolaataa, iyadoo gariis isku dayda inay afka af ku siiso, laakiin Luushan ayaa yimaado ka joojiya. Isagii afka af ku siina, Luujankunu soo toosaa. Markaa Luushan wuxuu dareemaya laba, wuxuun u dhawaaday inuu matago. Wuxuu si xanaaq leh u yidhaahdaa, "Si aan kuu badbaadiy, afkaaga afkii u saaray. Waxaa noloshaadii kuu badbaadiyay sax. Hadda ka tag halkaa, mardan wejigaaga hay tusin." Halkaasi ku dhammaatay qaybtiini labaad taxanaheeni. Maxaa dhici doona markay damaxa ka aadi doonaan? Waxaan ku ogaan doonaa qaybtiini saddexaad. Adig keli kambale ka furo si ay kuu soo gaarto qaybtiini saddexaad. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa u mahadsantahay daawade. Muuqaalka loona gara jirankan subscribe dhaho. Hadduu hore subscribe kuwa kambale kan furo si ay kuu soo gaarto qaybtiini saddexaad. Waxaan saaran wadadii ku gaarlay 5K subscribe walaala ah. Waxayna ka codsanaa muuqaalkayga markuu idin soo gaarnay share garisaan. Saaxiib yaal, waxayna ka codsanaa hal marna ay booqataan YouTube-ka, profile-ka TikTok saaran. Waxaan doonayn halkaas iga soo follow gareysaan. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Intaas la gaaran muuqaalkeeni, muuqaalka xig waxayna ka tegay sidaas nabadgelyo.